Waxaan haynaa Iidle maa dhowr iyo toban sano asagoo baadi ka shaqayhayaan haynaa. Waxaan haynaa asagoo haweenka ajaanibta kaa iska taataabsanaya. Dirisle Cabdi oo dabagaab xaafadaha ku wareegay iyo waddooyinka, haweeney ajnabiyana habeen iyo maalin ag fadha, wax afkaaraya wax mabda uu leeyahay ayna jirin, 36 sano ku gaaray doobnimo ee maanta inuu mustaqbal iyo reer yeesha aan ogolayn. Anigu nolosha waxaan ka aabbaan nahay ilmo tarbiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub oon ku dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee Alfanaan Iidle Yare, oo markaasi aad ka warheyseen in markaasi muuqaaladiisa ay dhawaanahanba qabsadeen social mediaha, taasi oo markaasi muuqaaladiisa ay ku saabsanaayeen in Iidle uu sheegay inuusan soomi karin xaalad caafimaad darteed oo markaasi lasoo daristay ama markaasi uu la nool yahay, taasi oo hadalhayn badan dhalisay. Qaarkooda bulshadii kasoo hadashay arrintaasi, si gaara Sheekh Shantaay, markaasi sheekh la dhahaa oo markaasi ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho, oo markaasi Iidle Yare ku tilmaamay baadari, halka rag kale oo markaasi iyagana kasoo aragti dhiibtay arrinta markaasi Iidle Yare ay sheegeen in markaasi uu gaal yahay. In qofka muslimka ah ee markaasi la xugmiyo ee shahaadanaya la dhaha gaal weeye, waxay sababi kartaa in qofkii yiri gaal baa tahay uu isaga markaasi gaalnimadii uu ku sheegay qofkaasi muslimka ah ay isaga kusoo gandoonto, isagana uu gaal noqdo. Arrintaasi hadalhayn badan ayay dhalisay, waxayna keentay in markaasi dhinacan uu dhinaca kale u jawaabo, halka dhinaca kalena uu dhinaca kale u jawaabo. Sheekh Shantaay oo markaasi lagu bartay in markaasi uu ku dhegnaado dadka caanka ah, midba midka kale uu soo qabsado, si gaar ah uu u attack gareeyo qofka ama personal attack uu sameeyo, taasina ma ahan arrin markaasi lagu bartay culimada Soomaaliyeed. Ee culimada Soomaaliyeed waa dad markaasi sharaf leh. Haddii xitaa su-aal qof ku saabsan lasoo weydiiyo, waxay uga jawaabaan si guud, laakiin Sheekh Shantaay waxaa lagu bartay in markaasi qofka uu si markaasi bareer ah u attack gareeyo, uu xitaa markaasi la dhihi karo wuxuu markaasi noqday sheekh markaasi lamid ah youtuberada oo reaction ka bixiya waxyaabaha markaasi ka taagan social mediaha, sida waxyaabaha markaasi furiinka ah. Oo xitaa waxaa jirtay markii ay kala tegayeen Cismaan Dheeman iyo Fartuun Balbalaarka in Sheekh Shantaay uu kasoo hadlay arrintaasi ku aadan ee Fartuun Balbalaarka iyo ninkeedii ee kala tegay. Waxaa jirta in markaasi isaga iyo Muna Muhiim gabar la dhahay ay hadda isku dhegan yihiin, ay isku soo jawaabayaan, taasi oo markaasi aanan ahayn arrin lagu aqaanay culimada Soomaaliyeed. Sheekh Shantaay waxaa la sheegay in markaasi dhowr masjid oo ku yaala magaalada Muqdisho, magaalada caasimada ah ee Muqdisho, laga soo eriyey, halka magaalooyin badanna markaasi la sheegay in markaasi laga soo eriyey. Oo hadda waxaa la sheegaaba in markaasi kaameerada uu ishordhigo, ayada keligeedna ula sheekaysto, oo aysan jirin cid markaasi uu wacdiyo ama diinta markaasi uu baro oo markaasi wax ka faa'iido. Waxaa la dhahaa gurigiisa ayuu markaasi kaamerada inta derbi istaagay ishordhigaa, kadibna kaameradaas unbuu la sheekaystaa. Waxaa jirta in markaasi warbaahinada Soomaaliyeed ee sida maxalliga ah loo leeyahay amaba shakhsiyaadka ay leeyihiin wareysiyo ay la yeesheen, kuwaasi oo dhinacyo badan ah. Marka uu xitaa markaasi waxyaabo ka jawaabaya, waxaad moodaa in markaasi si mildahan inuu uga jawaabayo, oo markaasi aysan jirin inuu aayad Qur'aan soo qaatay, xadiis soo qaatay, laakiin su-aashii uu markaasi ka jawaabaya oo si markaasi la dhihi karo waa indha adeegnimo ama indha adeegnimo ayaa ku dheehan uu uga jawaabaya. Aan usoo noqona arrinta Iidle Yare uu ka hadlay, uuna ku tilmaamay Iidle waa baadari. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inuu jaahil yahay oo markaasi cid uu kaga dayda diinta aysan jirin. Taasi waa meel ku dhac shakhsiyadeed. Iidle oo uu asna kasoo jawaabay isagoo xanaaqsan ayaa dhankiisana dabcan waxyaabihii ama wixii uu dhihi karay ama uu ka dhihi karay ayuu ka dhahay. Xanuunku ceeb ma ahan. Waxyaabaha qofka biniaadamka ah ama markaasi qofka muslimka ah la yiri ma soo dabcan haddii xaaladaasi aad ku sugan tahay inaad soonto ama inaad afurnaato, dabcan qalad ma ahan, oo danta ayaa keenayso. Nafta lama kalifo, oo markaasi nafta haddii aad kalifto sidaasina ay markaasi nafta aad ku weydo, waxaad laga yaabaaba in markaasi aad cadaab ku kasbato. Sidaa darteed waxaa jira dabcan diinta Islaamka waa nasteexo. Waxaa jira wadooyin kale oo u furan qofka haddii uu xanuunsan yahay oo uu soomi karin. Iidle Yare waxa uu sheegay in markaasi isaga uu xanuunsan yahay, oo haddii uu soomo ama gaajo uu dareemo indhaha ay markaasi madoobaanayaan, taasi bedelkeedna uu saddex qof markaasi afuriyo inta bisha Ramadaanka lagu jiro, oo markaasi saddexdaasi qof dabcan bedelkii soonkiisii uusan soomi karin, awoodna uusan u lahayn, saddex qof inuu afuriyo.
Iidle noloshiisii hore waxaa jirta in markaasi mar uu ka sheekeeyey magaciisa oo dhammaystiran waxaa markaasi la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune, waxaa loo garan ogyahay Iidle Yare. Waxa uu sheegay in noloshii uu markaasi ama nolosha uu kasoo bilaabay meel hoose, isagoo kusoo barbaaray degmada Madiine ee gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hooyadiis waxa uu sheegay inay ahayd qofka keliya oo nolosha qoyskaasi ku tiirsaneyd, ay markaasi iyaduna ahayd qofkii shaqayn jirtay ama ay ka shaqayn jirtay iskuul la dhahaa markaasi Barbare, kaasi oo ay markaasi ku gadi jirtay shaax, bajiyo iyo waxyaabaha markaasi ardaydu ay cunaan marka ay kasoo baxaan markaasi ama ay markaasi soo aadaan xilliyada bareega la dhahaa ee iskuulka. Iidle ayaa sheegay inuusan isaga weligii wax baran, waqtigii uu yaraana uu caawin jiray hooyadii, maadaama keligii uu ahaa wiilka qoyska. Fanaan Iidle ayaa kasoo jeeda qoys markaasi danyar ah, kaasi oo uu sheegay inay la daalaa dhici jireen qutul duruuriga qoyska. Fanaanka oo markaasi kusoo barbaaray nolol adag ayaa markii ay hooyadiis geeriyootay wuxuu markaasi u tafaxaytay ama dadaal badan uu u galay inuu qoyskiisa kafaalo qaado noloshooda, isagoo hardanka nolosha ka bilaabay inuu markaasi aado magaalada Boosaaso ee Soomaaliya. Intii uu ku guda jiray socdaalkiisana uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa inta uusan gaarin Boosaaso waxa uu shaqo kasii bilaabay magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee markaasi Galmudug. Intii uu shaqada raadinayay wuxuu markaasi maqaaxi ku taalo Gaalkacyo ka bilaabay shaqo markaasi heer hoose ah, isagoo ka noqday shaqaalaha nadaafadda, balse isla markiiba biibito ayuu shaqo ka helay, taasi uu sheegay in markaasi uu ka qaadanayay lacag yar. Dabcan qof nolosha xanuunkeeda dhinacyo badan soo arkay ayuu markaasi fanaanku u egyahay. Fanaanka ayaa intaasi ku daray in markaasi la garaaci jiray haddii xitaa bakeeri uu jabiyo. Noloshii adkeyd ee uu kusoo koray waa dareemi kartaa fanaanka, qof markaasi biibita ka shaqeynaya haddii bakeeri aad jebisana lagu garaacayo, waa arrin markaasi culeyskeeda iyo markaasi xanuunkeeda leh. Isagoo taasi sharaxaya ayuu yiri: habeenkii markii aan qaadanayo lacagta ayuu markaasi jilib feer iyo markaasi ila dhici jiray ninka aan biibitadiisa ka shaqeynayay, feer iyo jilib ayuu ila dhici jiray. Iidle oo gaaray magaalada Boosaaso ayaa sheegay inuusan hore ka helin shaqo, balse uu habeenkii seexan jiray dabcan banaanaha ama meelaha markaasi lagu gado jaadka ee markaasi loo yaqaano sandaqadaha, kuwaasi uu ku hooyan jiray markii habeenkii laga rawaxa oo markaasi meesha ay cidlo noqoto. Noloshaasi aadka u adag markii laga soo tago, Iidle hadda waa fanaan Soomaaliyeed ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay magaalada caasimadda Kenya ee Nairobi, kaasi oo markaasi habeenkiiba looga yaabo in markaasi dhowr aroos uu markaasi soo tumo ama uu kasoo heeso uuna kala qayb galo taageerayaashiisa, si gaara kuwa markaasi aroosyada dhiganaya, si uu farxadooda ula qaybsado, sidoo kalena isagana markaasi uga soo saarto qutul duruurigiisa. Iidle maadaama uusan waxba baran, wadada keliya u furneed markaasi waxay ahayd, ama sida uu sheegay waxay ahayd inuu markaasi fanaan noqdo, inkastoo uusan jecleen uuna doonayay in markaasi maalin maalmaha ka mid ah uu Alle ka madoobeeyo. Xanuunkiisa haddii aan usoo noqono, xanuunku dabcan waa wax uu Alla keeno laguna itixaamayo qofka muslimka ah. Haddii Iidle uu yiri aniga ma soomi karo, indhaha ay madoobaanaya haddii aan gaajo dareemo, ma ahan arrin markaasi dabcan uu asaga keensaday ee waa qadar Rabbi, sidoo kalena waa xaalad uu na nool yahay oo waxba kama bedeli karo. Waxaa la sheegaya ama warar markaasi soo baxay waxay sheegayeen in ummadda Soomaaliyeed ay markaasi u gurmadeen Iidle si caafimaad dibadda ah loogu qaado, haddii markaasi xaaladiisu ay tahay mid lala tacaali karana si loola tacaalo. Oo waxaa jirta in markaasi ummadda Soomaaliyeed ay lacago badan u aruurinayaan Iidle si caafimaadkiisa lagula soo tacaalo dalka dibadiisa, ama hadda meesha uu ku sugan yahay ee Nairobi ah meel ka baxsan oo caafimaadkiisa lagula soo tacaali karo, si markaasi xaalada uu wajahayo ee markaasi uu sheegay in ay sonkor tahay, sidoo kalena markaasi ay jirtay inuu sheegay in markaasi sii horeysay uu sheegay in maskaxda markaasi ay buro uga taalo. Iidle Allaha caafiyo. Waxaan sidoo kale u rajeynaynaa in soonkan soonkiisa kale haddii uu nabad ku gaaro isagoo caafimaad qabo oo caafimaadkiisu taam yahay in uu soomo oo soonkiisa dabcan uu guto. Qof muslin oo jecel ma jirto in bisha Ramadaan ay u timaado isagoo ka faa'iideysaninna ay dhaafto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.